Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 20-ka Febraayo oo ah maalinta loo asteeyey xuska dhalinyarada Somaliland, ayaa waa xaflad si aada loo soo abaabulay lagu qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley. Munaasabada tan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro tiro badan, ururada haweenka, xildhibaan Axmed Cali Maxamed, aqoon-yahanka gobolka Gabiley, gudoomiyaha ururada Sotra iyo Siifo, mas-uul ka socday dalada Sonyo ahna xildhibaan ka mid a golaha sare ee Sonyo, qeybaha kala duwan ee bulshada, marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana munaasabada loogu dabaaldegayo xuska dhalinyarada soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada gobolka Gabiley ee Siifo, oo ah urur inta badan u ololeeya horumarinta dhalinyarada iyo u abuurista jawi shaqo oo mustaqbal loogu dhisayo dhalinta gobolka Gabiley. Xafladda tan ayaa daarnay dhiirigelinta dhalinyarada si looga badbaadiyo waxa loogu yeedho aafo qaran ee tahriibta iyo mukhaadaraadka inta badan halakeeyey dhalinta dalka. Munaasabadan ayaa sidoo kale qayb ka ahayd xaflado ka dhacaya dhammaan gobolada Somaliland, kuwaasi oo lagu xusayo maalintan 20-ka February oo ah maalinta loo xariiqay weyneynta dhalinyarada dalka, oo ah ubaxa gundhiga u ah qorshayaasha mustaqbal ee dalka, si loo helo tiim shacabka gaadhsiin kara horumar taabagol ah oo dadku ay ku diirsadaan. Waxaana ugu horey daafuray xafladda gudoomiyaha ururka Siifa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xaddi oo tilmaamay ahamiyadda maalintan u leedahay dhalinyarada dalka.
Oo waxa weeye 21-ka February waxaa loo aqoonsaday maalinta dhalinyarada Somaliland. Waa maalin qaaliya weeye, waa maalintii dhalinyaradii UFO la aasaasay ama waxa weeye ay dabkii u horreeyey rajiimkii ay ka gilgisheen ay waxa weeye ururka samaysteen, dabeetana ay ku dhaqaaqeen inay dadkooda wixii ay ka qaban karayaan ka qabtaan. Sidaa darteed baa loogu aqoonsaday inay maalintani maalin qaran oo dhalinyarada noqoto. Ururka dhalinyarada Siifo ee gobolka Gabiley ugu jira dalada Sonyo waxau go'aansaday inuu qabanqaabiyo isagoo kaashanaya dalada Sonyo xafladdaas. Runtii kamay dhici jirin xafladani gobolka, weli lagama qaban, maantay koob tahay. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas noqoto oo ay sii socoto, maadaama ay dadkii ugu muhiimsanaayo UFO ku jiray ay ka soo jeedeen gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex. Intaa waxaan raacinayaa ururada gobolka Gabiley. Runtii waxa weeye habsan badan baa ku jira, ururo badan baa runtii dhisan oo waxyaabo badan bay qabtaan. Waxaan rajaynayaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay network samaystaan ay ku horumarinayaan gobolkooda, iyagoo ku xisaabtamaya jeebkooda oon ku xisaabtamaynin inay muxuu ahaa hayada ka helaan wax dhaqaalaha. Waxaad moodaa inaynu inagu mar walba awoodda saarayno inaynu helno dhaqaale, markaynu helno ayaynu dhaqaaqi karraa baynu aaminsanahay. Taas inaynu fikirkaa inaynu yaro bedelno insha Allah. Ururada gobolka ka jira inaynu mar meeting ku samaysano ayaa muhiima, si aynu network u samaysano, deetana work balana samayno. Waxaa si bali aan samayn karaa iskuullada ka jira gobolka Gabiley oo iskuullada ugu badan, dhalinyarada ugu badan baa kasoo qayno arrintaas contribution jeebkeenna. Bal insha Allah waxaynu arrintaas way dib baynu iskaga iman doonaa. Waxaan si anugu aan u kacayo inaan u mahad celiyo dadkii nagala soo qayb galay hawshaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale mas-uul ka socday ururka heer qaran ee Sonyo ayaa isna qeexay muhiimadda la siinayo maalintan oo kale.
Dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo waxay dhowrkii sane ee ugu dambeysay ay xusaysay maalintan, iyadoo weyneynaysay, qiimeynaysay ahmiyadda ay leedahayna tusaysay inay tahay maalin dhalinyaradu leeyihiin. Maalinta dhalinyarada Somaliland ee 20-ka February waa maalin ay dhalinyaro mutadawiciin goosteen inay dulmi diidaan, iyagoo maalin wanaagsan u diyaarinaya dhalinyarada aynu ka mid nahay ee ka dambeeyey iyaga. Maalinta UFO ama ururkii UFO ee ka dambeeyey in maalintan lagu maamuso waa maalin ay dhalinyarada iskuulladu 20-kii February 1982 ay u soo baxeen dariiqyada, iyagoo ka gadoodsan dulmigii iyo xadhigii loo geystay dhalinyaradii aqoon-yahanadii UFO.
Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, Abwaan Farxaan, gudoomiyaha ururka Sotra iyo hooye Safiya Aadan Mecaad oo madasha ugu dambeyntii ka hadlay ayaa dhammaantood dhiirigelin siiyey dhalinta kala duwan, waxayna ku dhiirigeliyeen inay ka fogaadaan tahriibta iyo mukhaadaraadka, kuna dhiiradaan waxbarashada iyo kor u qaadista aqoonta si ay u gaadhaan nolol badhaadhe.
Oo ku suntan 20-ka February oo loo asteeyey maalinta dhalinyarta qaranka Somaliland. Sooyana aad baan u salaamaya. Dhalinyartu sideedaba waa xoog Mar walba leh quwaddiisa iyo dhiranaantiisa iyo waxtarkiisa iyo waxa weeye waxqabadkiisaba. Marka xooggaasi dhalinyarta in ay ka faa'iideyso ayaa waajiba. Qarannimada maanta aynu dhisannay iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo aasaaskii ururka SNM, waxaan odhan karaa haddii aanay dhalinyartii waxa weeye waqtigaasi kacday 20 May weli aanay kicin oonay hormood ka noqon, guushan iyo nabadan iyo barwaaqadana may timaadeen. Marka fikirka iyo waxa weeye dadaalkaasi dhalinyar bay ka timid.
Inuu dalkeena macdantu way dihin tahay, sidii Ilaahay ku abuuray buu weliyo lama maalin muu curaninba, weli waa udug dalkeenu. Macdantii baa dhex taalla, dahabkii baa buuxaa, batroolkii baa buuxaa. Waxaynu u doonaynaa maskax iyo haddii la odhanay muruq baynu la sugaynaa. Waxaan idin leeyahay, Cabdilaahi Suldaan bay ahayd, wuxuu ahaa macani yacni dowladahan iyo qurumahan maanta wadangarin mar bay qaansi iyo siiq lahaayeen. Goormaynu gaadhi innagu? Inaynu gaadhno weeyi, inaynu hore u baadhno dhulkeenna weeyi, inaynu isku tashanno weeyi, inay dhallinyartu isqabsato weeyi, inay raasamaal iyo maalgelin raadiso weeyi. Maalgelin inaad raadsataan weeyi oo haddii la odhanayo aad shaqaysataan. Waad ogsoontihiin inta inaan aan balwad lahayn, ama hay'ad u shaqaynaya ama bakhaar u shaqaynaya ama haddana sharkad u shaqaynaya, inankii balwadda lahaa cidina ma qaadanayso. Halkaa hadduu yidhaa tabaruc baan kuugu shaqaynaya, lama aaminayo. Inuu hantida lunsanayaa la ogsoon yahay.
Sidoo kalena waxaa ku taala jaamacadda Timacadde oo runtii jaamacadaha ugu muhiimsan waddanka ka mid ah. Dhalinyaro kasta iyadaa waddankeega iyo gobolkeega horumarkeeda ka qayb qaadata. Haddii maanta isku istaagno gobol ahaan in horumarka gobolka laga qayb qaato oo jaamacaddeena cabirno sida Jaamacadda Camuud oo kale iyo jaamacadaha kale gobolka, runtii gobolka horumar ballaaran buu gaadhaya. Midda kalena waxaa muhiim ah inaad ogaataan dhalinyaradu maanta waa roolka ummaddan ee waddankan bedeli kara. 1982-kii baa ahayd markii ururkii UFO uu diiday dulmi dhalinyarada iyo mujtamacaba horyaalay oo dhaqdhaqaaq ay sameeyeen, runtiina ay ka dhiidhiyeen dulmigii. Runtii waqtigaasi iyo waqtigii ka dambeeyeyba waxaa asaasmay ururkii SNM 1984-kii. Runtiina waxay keeneen in dalkan lagu xoreeyo qori. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan taaganahay nabad, waddankeennii horumar ballaaran ka socdo. Waxaan u baahanahay inay dhalinyartu ka fayoobaato saddex cudur oo runtii aan u arka cudurrada maanta dhalinyarta aafeeyey. Kan ugu muhiimsan waa qabyaaladda. Allah naxariisto abwaankiina weynaa Cabdillahi Suldaan Timacadde waa kii yidhi dugsi ma la qabyaaladay waxay dumisa mooyaane. Waxaan kula dardaarmayaa inaad qabyaaladda ka dheeraataan oo runtii in kastood ka dheeraan kartaan aad iska ilaalisaan.
Noqdo waayo gobolka Gabiley waa gobolkaygii, dhalinyarta Gabiley waa dhalinyartaydii. Waayo waxaynu ognahay, aynu mid ogaano, haddii ilbaxnimada ayay ka mid tahay in bulshadu qofkeeda waxa ay ku faanto kaan ahayna ay soo saarto. Waxaan idin leeyahay dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan kula dardaarmayaa inaad noqotaan kuwo kiina waxa ku faana, kooda aan ahayna soo saara. Isku daya, laakiin ha noqonina kuwo kooda markuu waxa ku faana, laakiinse kooda aan wax ahayn yacni barashar saara ha noqonina. Dalku waa horaano hoygaynu geliidiyo, waa hogaanka ciidiyo, waa habow sharafeedo, hanti weynu leedo, ummad loogu hagaage, waa inaan hagaagdaaniyo ahantaan awalka dhowrnay. Ahayna way gacanaano caalamkii ka habsaamayo, hurdadaynu ku raagnay hashanii lixdaniyadii intiyo oonka adduunka haykal weyn kula haydo, hadalkeen soconaayo intaan qaadnay habeene een habaaskiyo ciidiyo intaan hawdka ku oodnay.
Si kastaba haatee, xafladda tan ayaa muhiimad weyn u leh isku xidhka gobolka Gabiley, waxaana hufay oo soo qabanqaabiyey ururka Siifo oo ah urur ay ku bohobeen aqoon-yahanka gobolka Gabiley, kuwaasoo diiradda saaraya in la helo dhalinyaro isku xidhan oo tiigsanaysa qodobo dhowr ah oo ku dheehan cilmi, aqoon, inay hoggaan u noqdaan dadaalka loogu jiro horumarinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada gobolka Gabiley.
Iyo dalka intiisa kale. Ujeedka xafladda tan ayaa ahayd maadaama 20-ka February ay tahay maalinta loo asteeyey xuska dhalinyarada Somaliland, waxaana u dhacday jawi wanaagsan oo heer sare ah, waxaana dhammaan kasoo qayb galay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley, kuwaasi oo ka faa'iidaystay mawduucyadii iyo khudbadihii laga soo jeediyey madasha. Waa Jacfar Awil Harari, shabakada wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.